Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan, saaxiibada qaaliga. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo noqod wanaagsan, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haddaan soo galay, welcome, welcome. Caawaa rabay inaan live soo galo, laakiin ma dhacayto, yaa ma dhacayto. Liveka waa ku raagaa, dhib kale ma jiro. You guys, you know inaan idin jeclahay. Liveka haddaan soo gala, laakiin programmada oo safka kusoo jiro aana noo soconaynin. Marka talo, tusaale, nafaqo way taalaaye. Waqtiga Allah barakee. Waqtigii baa wuxuu iska noqday tight, waqtigii adag. Marka waa idin salaamaa, waa idii duceynaa, waa wada duceysanaynaa. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Programmadu waa badan yihiin. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Duca markaa maqasho aamiin raace. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Su-aalo aan la soo koobi karin iyo adeeg, maasha Allah, barakaysan intaba waa diyaar, laakiin waqtiga Allaha barakeeyo. Jidkan kusoo jiraa waxa aan ka hadlayana Allaha barakeeyo, daawo Allaha ku daro, qof walba dantiisa oo khayra Allaha gaarsiiyo. Dhammaantiin waa idin salaama. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Waxaan ka codsanayaa gabdhaha qoraalka soo diraya weli nambarada hortiina yaalo, ama qoraal iigu sheekeynaa, ama qoraal igu raadinaa, ama raba inay ballan ku dhigtaan, intaba ma suurtoobayso. Sorry. Magacaaga, meeshaa joogtadii, dantaa leedaha cod ahaan ku reeb. Hadday kugu adag tahayna dhib male, barkintaada dheerayso. Yaa waa inoo iyo intana liveka markaan fadhiyo commentka waa diyaar. Liveka markaan fadhinin hadba saan waqti u hela waaye. Haddaa isi boodi kartid isi bood, haddaa isi boodi karin ma kaaga xumi. Kheyr Allah ku siiyo. Anigu waa jeclaa inaan kusi boodo, inaan soo galo, inaan soo noqnoqdo, inaan kuu faa'iideeyo, inaan kula sheekaysto, inaan kuu duceeyo. Yaa kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Isku soo noqodka loo wanaagsan. War lama soo koobi karo. Marka Allaha barakeeyo. Wax kaloon sheegno ma naqaano. Codka dad badan ay dhaho waa gaaban yahay. Codka waxaa waa xagga maskixiyan uu saa u gaaban yahay. Waxaan ka qaban kara male. Haddaan qaylinayane de maskixiyan aan qayli lahay, soo ma ya? Marka codka gaaban, saaxiib, waa laysku arkay. Macal ani inuu gaaban yahay waa arkay, igu aqbalsaan. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Walaalaha waxay leeyihiin ayaantaan linkigii waa joojisay. Hadda linka haddaana waa mahadsantahay layska dhehaynin. Maxay igu madax fuluuqiya? Ani awalba adaan kuu shaqaynaye, adiga aan kuu shaqaynayaba haddaadan danka lahayn, aniga waxaa qoorta ii geliya. Kheyr Allah idi siiyo. Masajadii aan jeegareynaya hadalkayga xoogaa hadda ayaa jira jira ka maqashid. Walaalo badanaa waxay dhahayaan magaalada WhatsApp maxaa kaaga dhacay? Wax ku dhacay ma leh, waqtiyaan u waayay. Midda kale, gabdhahaas magaalada WhatsApp fadhiyo waa dad xoogaa isku filan, yaa kor allana waa iila socdaanoo channelkana waa joogaan. Marka wax ku dhacay ma leh. Iska daba orodkii iyo isku imaadkii iyo isla qosolkii anigaa u xiisay. Adiga intaan lagu gaarin anaa u xiisay, laakiin waa gaboobay, gacalmaanka gaaraha ka dhacday, waa hawsha igu adkaatay, dhib kale ma jiro. Telegram waqti dheeraa ka maqneed, goormaa usoo noqonee? Goorkuu Ilaahay yiraahdo. Jidkan kusoo jiraa, ya jidka aan kusoo jiraa. Messagekan waxa waaye: arrimaha Xaaji Macow ma ka soo hadli kartaa ee dhanka isfahanka nolosha? Okay, haddaan kasoo hadlo, ogow adigana waa kula hadlaahe. Yaa asi kalixle ma la dhahayo, mogtahay? Because you never know, yeah, you never know. Waxa waaye wixii ka qaldan reerkaaga adigana waa ku lug leedahay. Adna in lagula hadlo diyaar mu tahay? Dadka runta ma jeclaa layiri, mogtahay? Hubaal sidii la sheegay 95% 99 aan dhahnaa. Xaaji Macow haddii laga daba shalaan biyaa layiri, ammaan waa laga helaa.
Adiga diyaar ma u tahay inaa shalaambisid? Shalaambis diyaar ma u tahay? Waa lagaaga sheekeynaa siduu ku noqon lahay rustuq ama kaam ya ama tirankawila maad waxay dhihi jireen. Waa iska faraxsanahay, waa iska nabad qabaa, alxamdulilah. Caadaasaa maraa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Dad badanaa iga dhahayaan masajada maxaa ka tiri social media, dagaalka iyo isdaba orodka social media maxaa ka haysaa Fartiin? Nothing. Inta iska daba ordaysa ma aqaani, waxay isku haystaan ma aqaani. Sheekadu ma dowlada, ma qabiila, ma shaqsiya, ma YouTube money making machine, ma ogi, ma ogi, walaa ma aqaano. Dad tashtay inay yihiin umalaynaa dadkan gruubyo hoose iyo meelo hoose oo fadhi ku dirarka jiray ka imaadeenaa la dhahay. Waqtigaa iskaga khasaarinina leesoo qoray. Dadkan waa is og yihiin, YouTube-kay kaga soo dhacsanaan bariis bisha dambe, monetizationka bisha dambe maaragte ay kaga soo dhacsanayaan. Marka aniga buundadooda waaba ka haraybo. Maalin dhaweedaan soo galo anigoo xoogaa walwal iga muuqdo, malaa saacad ku dhawaada meesha fadhiya baqbaqleyna. Waa laysoo yaaca, waxaa lii, maa maxaa kugu dhaca adiga, beladaaba joogtaa? Bismillah, dadkan waa ogyihiin filinkaanaa la dhahay no. Hawiyaha la gilgilaa, Daaroodkaa la gilgilaa, Dirtaa la gilgilaa, xaggaa la gilgilaa, wixii lagu soo dhacsan karo aa lagu soo dhicinaa. Social media dad caanaha ka fariisanaa waxaa laleeyahay noloshaa lagu waayay si looga daba cararo. Aryaa arkee, aryaa arkee, iska nasanahaa layiri qofkaas yaa maraqiisoo fuuqsanaa meeloo fadhiyaa ama meelay fadhisaa. Nafta markay naga caddaato qofka soo noqonaa sida loo raadinayo leh. Joko waa halay sheekadan, joko ya waa laisku dheelaha layiri no. Marka ani halkaasaan kaga haray sheekada. Marba hadday sheekada kaftan gashay, waxaa iska daba cararaaba kaftan hadday noqotay, kaftankiina oo saas noqday, dad kaloo iga akhyaarsanaa ka hadli doono, wadaadada insha Allah yac ka dhigi doono ama ayagaaba iska daali doonaba. Soomaali wax ma wadwadi karta mogta, dad yar ah wax wadwadi kara waqti dheer. Sheekadooda cayda gashay meel walba taabanayso, taraarax kasta leh, ani waa ka haray. Waqtiyada breega taagga leesoo sameeya fiiriyaa, taagaa leesoo sameeya. Marka taaggaa fiifiiriya, waxaan dhahayaa marka hore runtii daacadaan u walwalay, aad aan u walwalay, waa kurbooday, aadaan u kurbooday. Waxay ila noqotay horteena in laysku qala rabo, laakiin hadda filinkii wuu isfurfuray. Caadi iska dhigaa layiri, ya caadi iska dhig. Marka howlaheeniyaa inoo wadaaya insha Allah, teenaaba naga badan dadka channelka saaxiibka u ah. Waanooyinkeeni Ilaahay ha wanaajiyey aan ka hadli doonaa. Marka adigana taada la kaasho insha Allah. Gabdho badanaa waxay leeyihiin dadka xaaska ah waa la dayacay, lalama hadlo, dhibaato badanaa ka taagan. Ilaahay dhibka hanaga dulqaado. Horaa waxaa loo yiri guri walba intii kululeyso ayaa hoos taalo. Taas in la moogaado maaha, taas in la moogaado maaha. Marka kuleyl haddaad dareentid, guri walbuu hoos yaalaa. Marka insha Allah wixii talaa waa laga dhiibaa, laakiin hadal lagugu yiri adiga haddaadan hoos ka qaadin meel ma aadayo. Adiga waa inaad qaadaa hadalka, ma fahanti? Dantaada waa inaad fiirsataa, marxaladaada waa inaad fiirsataa. Waanooyin badanana la soo weydiista oo dhiirigelin u baahan. Insha Allah intii aan ka gaarno waa ka hadlaynaa. Arrinka kaloo meesha yaalla waxay tahay dad badanaa waxay leeyihiin waa daale, boring aan dareemaa, bored, I am bored. Waqti adagoo adduunka dhan marayaa, annaga keligeen maaha, ummadii oo dhanaa daashay, depression badanaa jiro, shaqo la-aanaa jirto, waxbarasho la-aanaa jirto, guur la-aanaa jirto, isfahan la-aanaa jirto, farxad la-aanaa jirto, saaxiib fiican la-aanaa jirto, yaa tacbaan badanaa jiro. Marka inaad iska adkeysatid waaye. Maalin walba farxad maahana layiri. Maalintaa faraxsantaana see alxamdulilah, maalinta aad faraxsanaynna iska sabrhe, see la yeelaa? Yaa lafeena hadday leerta yaalaanba alxamdulilah waayo. Maanta la dhihin meydka cafiya. Waa aragteen dad badanaa xaqi ku yimid, over 3 million people aa dhinteen.
Maxaa sheegnaa naqaanaa? 3 milyan oo dad ka badanaa dhinteen for coronavirus iyo cillado kaleoo la xiriiro. Duufaanada waa aragteen, roobabka waa aragteen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay cilladaha colaadda waad aragteen, dhulgariiryada waa aragteen. Dhibaata intay kaa maqan tahay halayiri meel kaley taagan tahay. Marka dhib badanaa iska jiro. Waxyaabaheena kaloon ka hadlaynay oo tiradii ka batay oo tiradii ka batay, Allaha barakeeye, aan inoo wadayaa. Marka insha Allah soo dhawaada. Liveka ka raalli ahaada, caawa ma jiro, berri haddaan jaanis helo diyaar, haddii kalena haynoo socoto waaye. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dhiirigelin badanaa nala weydiistay. Marka waa kasoo hadlaynaa intii safe ah ee laga hadli kara. Channelkan waxaa fadhiya dad badanoo maasha Allah u saaxiiba, u duceeyo, ka tala qaato, ku duca kabo. Aad aan ducadiina u jecelnahay, nagu kaba intii awoodo. Yaa asxaan waa moogtaha. Anigaba waxaan qabanaya asxaanaa falooyaa, Ilaahan kaga rajeynayaa kheyr anigane, adigana waxaa fasho waa asxaan insha Allah. Cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, hortaada u bax, umuurtana kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Way isi soo daba taalaa sheekada, ma dheerdheereynayo waayo waqtiyaanaba lahayn. Yaa hadaaya maheen, astaqfirullah, daraato shalay maana daraato ayaa common laysoo gudbiyey, laleeyahay qofkaa naga qabo, commonka nooga fariisay. Kheyr Allah siiya dadka meesha fadhiya, dadka mida ay dhahaan qofkaa. Marka waa nagu cusub yahaan u malaynaa ina waxaa la yidhaha hadal intuu afkaada ku jiro ammaano yahay. Qofkan wuu soo orday, wuxuu dhahay kolley gabaray ahayd, waxay tiri brograamada waa ka helay wax saasa, laakiin way dheerdheer yihiin ee macsalaamo. Waa fiiriyey videogii, waa 1 saac iyo 58 daqiiqo iyo wax la jiro. Intii itaqaanaa itaqaano, yaa qofka hal saac gooni iyo gaar iigu baahan, intii taqaanaa taqaano. Waqti inaan waayo ku sheekaysano, aniga shakhsiyaadkayga aan ku baashaalo, ehel iyo asxaab iyo adinkaba aan idinla qaato time, guruubyadii ay igu barateen iyo meelihii hoosan ku sheekaysan jirnay aan kusoo qalbi nasano. Yaa ee aniga waxay ii taagan tahay waqtigaa dheer. Aniga kuu garto, ku siiyo, kuu sheekeeye, kula baashaalay, ku waaniyey, ku dhuudhuujiye, ani sheeke ii keenta miya? Gabadha qolka nasashadaan u diray. Haddaad fadhida habri raalli ahow, saasaa dhacda marka daandaansi dhaco. Yaa daandaansi markuu dhaco saasaa dhacda habaryar. Qol qaboobaa jiro, kuraas fiicanaa taala, sidii maaragtay meelaha tiyaatarka oo kalea, marwaxaduu leeyahay, TV iska weynaaday oo haystaa oo layga daawado, oo wixii jiro cusub caalamkana laga daawado. Mukeyf may dhahaan Carabta, mukeyf baa ka shidan halkaasaa. Maxaa cabee, maxaa cunee lagu dhahaa. The only problem qolkaas waxaa markii la gala ma laga soo bixi karo. Yaa halkaasaa fadhinaysaa, qolka nasashadaa la yiraahdaa. Marka waa kaasaa, qofkii gaar iyo gooni yaa qub iyo qacda u bixiyana ama ku badiyana waxaa loo diraa qolka da'da. Yaa ba'da iyo da'daa loo diraa qolkaasna. Waxaa waa dirmaa yaallo qolkaas, waa ku xaganaa, dirmaa yaallo. Marka halayga raali ahaado, aniga waa qofkaas soo ordaaya, daalayaan ahay, dan adduunyo orod, yaa meel walba ka daba orod. Marka muu baahni. Yaa jazaarnimada waa laga fiican yahay moogta. Waxaa layidhi jazaar jasaka tug asaaba jejeesa doonee. Marka jazaarnimada waa laga fiican yahay. Inta kheyrka qabta ee duceynayso ayaa badan, inta dhiirigelinta anna iila taaganaa badan, maasha Allah, inta jecel samaha badan, inta waxa kheyr kala raadido Soomaali iyo intaan ahayn ka raadsato aa badan. Marka qof yar oo hadday doonto dhalinyaro ahoo fikradeeda celi weysay, afkeeda yaraa kontarooli weyse, soo roortay, farihii yaryaraa Soomaaliyeed ka shaqaysiisay, dhag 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 dhag, bismillaahi raxmaan. Qof wax ku siinaa ma la dhahaa waxaan waa igu badan yihiin. Maanta haddii lacag laguu soo taago oo qofku saa u tirinaa lacagta, bas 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 iga dheh, ma dhehaysid. Maanta hadduu qofku cunto ku siinaayo.
Waxaa laga yaabaa inaad tiraa inaan farafarayo cuni waayo, dembigeeda la daadiyaan ka baqaahe, xoogaa ama keen anaa ka gurguranaya intaan rabo, anaa tartiib saxanka uga guranaya. Yaa daar haddii lagu dejiyo ma dhehaysa iga dhaaf, iga dhaaf, aniga daarta ma jecliye, yaa abuulka yaraa ka jeclahay. Marooyin haddii lagu siiyo ma dhehaysa tan aaday u qurxan tahay, gabar kale ku habboon tahay, aniga taas jeexjeexan isii. Maxaa kugu dhacday? Saacad iyo 2 saacadoodaa lagu siiyey, markaas waxay taagan tahay waqtigaa dheer, waqtiga anigu free igu fadhiyaa. Marka waqtigu waa lacag, waqtigu waa waxbaa lagu qabsan lahaa, lagu cibaadaystayaa, lagu hurdayaa, guri adduunye iyo howl loogu qabsadayaa, ehel lagula sheekaystayaa, brogaraamo kale lagu diyaariyayaa. Saaxiib, ha u malayn dad bilaa shaqaha meel soo fadhiyo. Shaqo markay noqotona Allaha barakeeye, yaa intii taqaanaa taqaanee, wallaahi xaalkeeda ma xumo, dhag weeyaanin. Marka marmarka qaarkood meesha horta waxaa ka baxa in lii sheego, waa meeshaan lecturea ka baxo, lecture waano, waanaduna dad xaasinimo ma gashay, hal daqiiqa dhibiq dhibiq ma gasho unless waqti loo waayo oo warka lasoo koobo. Laakiin inta badan waanada waa wax lagu qalbi diirsado, waa wax lagu nasto, waa wax khayrka adiga Ilaahay ku siiye lagu kabto, kabacdina hore loo socdo waaye. Marka waa kaasa, waxaan Ilaahay ugu mahadinaa dadka oo negativeka ah inta badan inayna isku kiina hor ceebeynin, aynan adinka idinkusoo dhex boodinayna dhihin waxaasi waxaasaa qaldan. Of course qof walba wuxuu haystaa fikrad, waa qiyaasaya, qof walba wuxuu haystaa opinion. Markii war la sheego, warkii warow dhalaa, ani siyaan u iri, adi siyaa u fikirtay, adi siyaa u fikirtaa, ani siyaa u qaadan karaa. Marka meeshaa negative looma ongolo. Haddaad duceynaysid, welcome. Haddaana dhiirigelinaysid, welcome. Si macaan oo lagu qalbi diirsado haddaadan noo dhiirigelinaynin, saaxiib, qof walba negativekiisiyo xakameeyee, negativekaaga xakamee. Haddaa nin tahay iyo haddaa gabar tahay, haddaa qof weyn tahay, haddaa qof yar tahay, wixii xanuunoo ku haayo Allah kaa dulqaado. Laga yaaba annakaba inaan iska xanuunsannahay oo Ilaahay aan ku xawilno oona adiga ku horkeenin. So aniga ha igu dacweynin anoo xanuunsanaad ii jawaabin iyo anoo xanuunsanaa adiga iska qoslaysa iyo qosolka xataa hadda inaa kontaroolo waayo oo maalintu iga soo fakado apologize soo dabageliya iyo raaligelin. Marka hadalkaygoo taagtaagan oo qosolka iyo hinihinida iyo wadwadka uu ku yaryahay haddaa aragtid, luuqa inta lasoo galaa layiri qof weynaa tahaye, yaa qosolkan badan maxaa waaye? Adaa lagu weydiinaa. Qosolka caafimaad waaye, qofku Ilaahay kasoo fujiyane maasha Allah, yaa nimco nimco hela qofkaas. Waa idi salaamaa, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye. Howsha igu badan waa kabiiba. Marka waa idinkaasa insha Allah. Soo dhawaada. Dadka meesha fadhiya oo dhan, qof kasta in loo jawaabo xaqa uu leeyahay way fiicnaan lahayd. Qofkaan loo jawaabinoo ha iga xumaanin. Wixii aa hesho inta iyo meel kalena hore u qaado. Haddaa nagu cusub tahayna soo dhawow, haddaa hore nala joogtayna soo noqo adoo nabade. Meeshaan waxa waaye waa noo dhexaysaa. Meelihii kaloo iga weysana soori, haddaad igu aragtana dhib ma leh. Meel kasta aan si soo dhaweyno yaahe hayehe insha Allahu kheyr. Daqiiqada dabadeedna wuu iska soo daba dhici doonaan brograamada luuqyo hoosoon u adeegayana, adeegooda wuu soo gelayaa insha Allah. Wixii kuu soo galaba dhab dheh, wixii aad u baahan tahay sii qaado, waxaa ka maarantidna dawaaba ka maarantay, soo maaha? Marka meeshan waa meel talo laysku darsado. Talo waa tii Ilaahay ee ii soo dhawaawo. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada insha Allahu kheyr. Qof walba siduu wax u jecel yahay oo kheyr Allah u siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Welcome, welcome, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.